Dadka reer Bandiiradley, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo weynaynta iyo qadarinta diiran ee aadna siiseen. Waa ku mahadsantihiin. Magaaladan magaalo caam ahoo magac la waaye, magaalo maxaanku idhahday qarsoon ma ahan. Maamulka Galmudug oo ka mas-uul ah degaanka uu degmo ugu dhawaaqay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqayn doonaa magaalada Hargeysa, Somaliland. Laba garab baa loo kala fadhiyaa, laba garab ayaa loo kala fadhiyaa. Ciro iyo kuwii tabaacsanaa waxay leeyihiin waa khasab in xisbiga ka xabsiga laga buuxiyo, waa inay saydiida tagaan, xabsiga ay tagaan, afhayeenka iyo weliba guddoomiyaha, dad badan baa la raadinaya. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku waajahan yahay Gaalkacyo. Dhowaan wuxuu maray Bandiiradley, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Puntland waxay leedahay ma imaan karo, xiisad baa halkaa ka taagan, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo falanqayn doonaa magaalada Baydhabo oo iyana maanta dagaal ka dhacay, saldhig weyn oo meesha ay dowladda ay ku lahayd iyo gawaaridii halkaas yaalay oo lagu baabi'iyey, iyadana waan falanqayn doonaa. Barnaamijkan waxaa u weli saaxiibkay Doctor Shidila falanqayn doona. Doctor, kusoo dhaweynaya. Marka hore haddaan ku bilowno, xiisad baa ka taagan magaalada Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arkay isagoo dhowr teknika ah wato oo usii socda dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Gaalkacyo xaaladeedu ma sahlana. Puntland iyo dowladda federaalka oo dee ayadu hadda maamulka Galmudug iyadu hogaaminaysa, ayadaa hogaaminaysa oo Galmudug hadda gacanta ku haysa. Ma jira maamul Galmudug oo amni isaga si gaara wax looga weydiinaya male. Saraakiisha dhanka dowladda ka socota ee Mudug iyo waxaa o dhan ayadu isla wadata iyo maamulkii Puntland ayay ka dhex taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa magaaladaasi maaragtay dee Xasan baa magaalada tegay oo hadda dee qaybo ka mid a magaalada waa tegayba oo dee Gelisoor iyo wax oo dhan buu cagta soo mariyey. Maamulka Galmudug iyo kooxihii kale isla socdo dhan baa yaa la socda. Marka Gaalkacayo waxaa suurtagal ah inuu dagaal ay dowladdu iyadu mas'uulkeed mas-uuliyadda qaadi doonto, iyadu ay hogaaminayso, inuu ka qarxi doono way badan tahay. Xasan Sheekh Maxamed amnigiisa qudhiisa laftiisa waa loo yaabaa, sababto tahay Puntland waxay garab ka helaysaa Imaaraadka Carabta. Gantaale casri ay haysataa, diyaarada drones ay haysaa oo isqarxiya, oo maanta dee tiknolojiyadu, Bidhaano, saan ognahay cirkaasay gashay oo waad ogeyd saaka wixii Baydhabo ka dhacay, nimankaasi diyaaradaha lagu baabiyey, dronesa lagu baabiyey oo lagaga hortagay gaadiidkoodii dagaalka o dhan burburisay. Marka waxaa suurtagal ah Xasan Sheekh Maxamed goobta uu ka khudbadaynayo, maadaama ay isu muuqdaan labada dhinac, inay diyaarada drones Xasan lagu weeraro. Waxaa suurtagal ah Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda Soomaaliya dee hadda ninka keliya ay mucaarad dhan is hayaan ama dalka dhan khatarta gelinaya, dantiisa keliya ka doorbidaya, inuu halkaas ku baxo. Madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey baxay ma noqonayo.
Laakiin dee cabsida uu ka qabay in la duqeeyo waa sababta usoo qaatay gawaarida oo dhulka u marayaba. Awal diyaarad buu ku tegi lahaa, laakiin waxaa la yidhi diyaarad waa la duqeyn karaa, dhulka mar.
Dee dhulka waxa uu u marayo gaari quflo mu la socda aan xabaddu karayn uu ku jiraa odaygu. Laakiin marka uu khudbadayn doono, ma gaarigu ka dhex khudbadayn doona oo gaariga daaqada loo furi doono, dad kala hadli doona, mise meel shaaric oo fagaaro iman doona? Waa doodaha ugu waaweyn. Gaalkacayo waa laisku dhex nool yahay, waa lasdhex fadhiyaa. Marka Xasan arrinta uu Gaalkacayo u tagayo waa barnaamij siyaasadeed, waa barnaamij lagu soo riixayo dhinaca Puntland, waa qorshe halkaasi laga fulin rabo, waa howlo Xasan waxbuu indhaindhaynayaa, howlo badan buu halkaasi ka wataa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maamulka Puntland inay tallaabo qaadi doonaan. Saciid Cabdullaahi Deni
Puntland meesha kama arrimiyaan iyaga, meeshan Galmudug baa iska leh. Marka inay Galmudug ku xadgudbaan sooma noqonayso?
Galmudug wax dhamaanta maba jiraba. Meeshan wax socda waa Xasan Sheekh Maxamed. Galmudug hore muxuu uguma waay? Gaalkacyo hore muxuu uguma waay? Markuu Galmudug qabsaday ee maamulkii xukunkii ka tuuray ee barnaamij doorasho kusheega ka qabtay ayuu Gaalkacyo yimid Xasan Sheekh Maxamed. Qorshuu wadaa meeshaas, hawl buu halkaasi ka fulinaya, barnaamij buu rabaa inuu halkaas ka sameeyo, rag caloosho shaqaystayaal rabo halkaas inuu ku abuurto, waxbuu indhaindhaynaya, iridaha halka laga gala, halka laga baxo, waxbuu kala baranaya. Xasan gaariga dhulka marya muxuu leeyahay, waxbuu kala baranaya. Marka Xasan barnaamij buu meesha ka fulinayaa. Marka anu Puntland waxaan aaminsanahay inay si adag uga jawaabi doonto. Halkaana dagaalkii ee magaalada Gaalkacyo 9 sano ku dhawaad taqriiban waxaan u malay nabad bay ahaan jirtay, dareer bay nabad ahayd oo dee dagaalkii teeramkii hore Xasan Sheekh madaxweynaha yaa dagaal ugu dambeysay magaaladan ka dhaco. Xasan haddana sidoo kale u rabaa. Hadda waxaa la ii sheegay nin sargaal ah oo shalay ka mid ahaa ciidamadii ku qalinjabiyey meeshii gobolka Galgaduud meel ka mid ah ku qalinjabiyey, sargaal ka mid oo ciidamada qalinjabiyey ka mid ahaa.
Oo 1500 askari wata ayaa saa Gaalkacyo la geeyay ururtooda, isla ciidankii laga qaaday. Sargaalkaasi waxaa la yidhi horey wuxuu u ahaan jiray maleeshiyadii Gaalkacyo ka dagaalami jirtay waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud taaramkii joogay uu ka dagaalami jiray. Maleeshiya halka ku haysan hadda ciidamada soo tababar ugu jiraa. Asagii waxaa shalay dalacsiiyey laftiisi yuu dalacsiiyey, darajo siiyey. 1500 baa keligii loo maray. Gaalkacyada halka uu Xasan tegayo yaa saldhigya iyo kasi samaysteen meesha lafteeda ka khudbadeen.
Marka Ciidankii shalay ee Xananbur lagu soo tababarka lagu soo xiray ee sargaal ka mid oo Gaalkacyo haysan jiray yaa la geenaya haddana?
Yaa halka la geenaya oo amarka Xasan Maxamuud qaaday. Xasan baa shalay darajo siiyey. 1500 ciidana loo maray, halkaasaana yuu saldhig ka samaysanaya. Marka qorshe dagaal ayaa meeshaasi ka socda, Bidhaanow.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tana dhankaas Hargeysa iyadana sidoo kale xiisad baa ka taagan. Waxaan iyadana la soconnaa meesha iyada inay ka taagan tahay markii isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa haweeney isku daldashay ama isku dishay. Xisbiga Kaah baa ka hadlay. Marka sideed uga hadli kartaan ayaa lagu haystaa oo laleeyahay mataqaanaa xisbigii Kaah oo dhan baa lasoo xirxiraya. Sababta ay uga hadli karaan dhacdadaasi maxay tahay?
Neo Bidhaano, waa arrinta Somaliland xaalad cakiran baa ka jirta oo dhinaca gabadhii maaragtay la dilay ah. Gabadhii isbitaalka lagu dilay arrinteedii ayaa doodeedii baa aad u taagan. Xisbiyada mucaaradku waxay ka hadleen inay gabadhaasi gabadh maaragtay la dhibaateeyey ahayd, gabadh la dilay inay ahayd, gabadh maaragtay si toosa ay nimankaas inay mas-uuliyadda u qaataan ay ahayd. Dowladduna si ay arrintaasi u daboosho, si ayna kacdoomo uga dhalan iyo nooc hanjabaad iyo weerar bay ku wajahday. Waa kuwan le waa in ay si toosa maaragtay xisbigu nimankan waa inay si toosa ay u tagaan CID Xisbiga Kaah ayaa laleeyahay waa inay toos tagaan, waa in afhayeenkii lasoo xidho, waa in madaxda lasoo xidho.
CID ah.
Hadday marba gaadho xisbiyo mucaarada in la xidho oo afhayeen la xidho, gudoomiyahana waa la xidhi marka dambe.
Ma hadli kartaan caadiya wey.
Ma hadli kartaan waay. Waa ninka Cabdiraxmaan Raag keligii talisnimo iyo dictatornimo ayuu bilaabay. Arrintaas Somaliland dimuqraadiyaddu way ku fiicnaan jirtay. Mucaaradka cidnimo Cabdiraxmaan Ciro isagoo magaalada Hargeysa qasaya oo Burco qasaya oo meel walba mudaharaad ka taagan Dagaal wata ayaan cidin la hadli jirin.
weli mudaharaad dagaal as wato weliba. oo oo Dhalinyar ku dhamaadeen ha.
Ayaan cidin la hadli jirin, xabaddu dhacayso. Laakiin nimankan hadal dadka loo soo xidho leh, anu waxaan maan kuwii Somaliland gabagabayn lahaa inay yihiin, Somalilandna kala diri lahaa. Marka Cabdiraxmaan qorshu wada qorshaha fuliyaa leedahay. Warkii Somaliland hadda way wada qeyb yihiin, waxay leeyihiin odaygan aqoonsi maahan wuxuu keenay, dowladnimo meesha kama jirto, hawl baa taagan bayna Cabdiraxmaan Ciro waa in laga tashadaa hadda ay taagan tahay baashu wakaas.
Magaalada Baydhabo maanta maxaa ka dhacay?
Baydhabo aman 11-kii subaxnimo ee saaka ilaa iyo meelaha 25 daqiiqa markay ahayd ayaa xabad ka bilaabatay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay labada afhayeen, nin adu dee ninkii wasiirka hore warfaafinta dowladdii hore ee Cabdilafta Gareen iyo nin kaloo ay maamulkan Aadan Madoobe u hadlayay yaa waxay sheegeen waqtigaa xabaddu inay bilaabatay. Dagaalka aroortii hore laba saldhig adugu yaraan saddex jahay ka soo galeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Guul weyn bay ku dhawaaqeen inay saldhig qabsadeen, ciidamadii ka bixiyeen, goobo kale soo galeen, magaalada bartamaheeda laiskugu yimid oo ciidankii dowladda iyo kuwii Aadan Madoobe maleeshiyada magaalada laga saaray. Waa kii afhayeenku magaalada Baydhabo qaybo ka mid ah shir ku qabtay, warbaahinta kula hadlay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah warbaahin baa mikrafoon la dabardis oo dhex taaganba oo dhahaysa afhayeen hebel waxaas muxuu ugaas miya?
Ugaas Xasan baa la yirahdaa.
Haa.
Marka goor may diyaarsadeen?
Wala garan waaye warbaahinta goora diyaarsadeen. Ninkana de waa nin aad u hadli og waay. Waa nin hadalkiisa halka afkiisa ka soo baxa warbaahinta dowladda dhan xaqiiqu ka hadal dheeriya. Anu nin ka hadli og weligeen ninkaas ma arag.
Nuclear hadalkiisa.
Haa, warbaahin ninkaasoo kale wasiir warfaafineed aad buu u fiican yahay dowladeed, aad buu u fiican lahaa. Hadalkiisu waa hadal macno leh, waa hadal fadhiya, waa hadal maaragtay wuxuu tix weyn ku dheehan waayo. Marka ninkaasi waa hadlay, wuxuu yidhi: "Reer Baydhabo soo baxa, guryaha ka soo baxa, magaalada anaa ka taliyeen, guryaha ka soo baxa, saaka Baydhabo waa nabade." Markii uu jawi isbedelay hal mar.
Hal mar haddana.
Hal mar buu jawi isbedelay. Waxaa laga war helay qaraxyo waaweyn oo dhacaya iyo drone.
Drone baa lasii daayay.
Hal mar baa saddex gaari oo tignika ah yaa saddexdaba waxaa ku dhacday diyaarad drones yaa ku dhacday, hal yar oo caaggaa un la eg oo duulayso ma dig dig, saddex gaari oo hawada galay. Hal mar buu jawi isbedelay marka. Ciidan badanna meesha way ku leedeen oo labada dhinac way ku dhinteen, dhalinyaro badan oo reer Koonfur Galbeed ku dhimantay. Marka waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya sida ay Baydhabo ku wajahayso si saxa ma ah. Dowladda Soomaaliya way artaa waxa islaynaya waa siyaasiyiin. Hadda waxaan arkayay telefishinka dowladda oo dhahaya ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo argagixisadii oo isgarabsanaya ayaa Baydhabo soo weeraray bay leeyihin, oo isgarabsanaya oo labadaba dhinacya ka soo galay. Waxay leeyihin saldhigga ciidanka gaari qaraxa lagu dhuftay, nin baa isku qarxiyay leeyihin.
Rabbi.
Ya nimankana ma isqarxin.
Been ka weyn inta.
Been ka weyn. Ayagaa daroors gaadhiya la dhacyo, diyaarada isqarxinaya adeegsanaya. Kuwii isla Aadan tiimkiisina waxay dhaheen waxaa soo argixisadana soo weerartay meesha, way ka saareen Lafta Gareen. Waxay dhaheen dowladdii Koonfur Galbeed iyo waxaa dagaalamay iyo ciidankii dowladda isku dhinaca iyo Al-Shabaab waana soo weeraray Baydhabo markan yaana soo weeraray. Afhayeenka Al-Shabaab bay ku tilmaameen ninkii ugaaski ay ku tilmaameen. Ma fahantay? Marka xaaladda Baydhabo way cakiran tahay, waa xaqa iyo baadilka maanta waa la kala saari doonaa.
Kala cadaan doonaa.
Dadkani waa dad xaq u dagaalamaya. Welina wuxuu yidhi annaga waxaa na qabsaday niman Salbalaar la dhaho. Markuu hadlay warbaahinta la hadlay, Salbalaar saak magaalada waan ka saaray buu yidhi, wayna jabeen, midkooda daadsan buu yidhi.
Salbalar two. Aad baad mahadsanta.